Waxaan halkan shirkan jaraa'id uu qabtay inaan u hambaliyeeyo madaxweynaha la doortay ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo markii labaad ku soo laabtay xafiiska. Runtii aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Baarlamaanka Soomaaliyeed iyo dhammaan intii alle intii ka soo shaqeysay doorashada Soomaaliyana waa ku mahadsan yihiin, waan u hambalyeynayaa. Runtii xilligan la joogo waxaan aaminsanahay inuu yahay Xasan Sheekh Maxamuud shakhsiga ku habboonaay, sababtoo ah waa madaxweyne hore, 4 sano soo jooga xafiiska, soo maamulo Soomaaliya, soo hogaanshay, 5 sana mucaarad soo ahaa. Runtii Xasan Sheekh markii uu hogaamiyaha ahaa Soomaaliya uu hogaaminayay, way jirta madaxweynaha waxyaalo badan oo ka qaldamay. Runtii asaguna waa garowsan yahay. Intii uu mucaaradka ahaana waxyaabaha la qaldaa dhibaatada ay leeyihiin wuu arkay, xukunka oo dadka lagu dulmiyo, cadaalad darrada, musuq maasuqa, waxaasoo dhan xog ogaal ayuu yahay maanta madaxweynuhu. Waxaan aaminsanahay oo mar kale ku celinaya inuu yahay shakhsiga ugu habboonaa ee Soomaaliya hogaamin lahaa. Xasan Sheekh cudurdaar ayuu lahaa hadda ka hor, laakiin maanta madaxweynuhu waxa waaye cudurdaar ma yeelan doono wixii uu qaldo, oo waayo waa shakhsi mucaaradnimo iyo hogaamin labadaba soo arkay. Inuu waayo aragnimo fiican ka helna waxaa laga dareemayaa sida uu tillaabooyinka uu qaaday intii yarad uu xafiiska u joogay. Waxaan sidoo kaleeto ku bogaadinayaa intii koobneed uu xafiiska u joogo tillaabooyinka uu qaaday, magacaabistii uu sameeyey ee kala gedisneed, sida agaasimaha guud ee madaxtooyada, ergeyga gaarka ah ee arrimaha bini aadana Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur, si la mid ah ergeyga gaarka dib u heshiisiinta madaxweynihii hore Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed. Waa tillaabooyin bogaadin iyo dhiirigelin mudan, waana soo dhaweynaa madaxweyne, waa ku mahadsantahay, waana wixii lagaa filayay. Si la mid ah waxaan rabnaa inaan tala ku biiriyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane madaxweyne, adoo mahadsan, waxaan ognahay Soomaaliya in labadii system ee isku xigtay, xukunkii markii adiga hogaaminaysay iyo kii kaa dambeeyeyba, dhaliilo loo jeedinayay, taasoo ah in xukunkii uu koomay oo koox yar uu ku soo koomay. Waxaan aaminsanahay inaad waayo aragnimadeeda iyo garaadkeeda aada yeelatay, waana midda aada magacaabista lagu diirsaday oo hadda ilaa hadda inta aad magacaawday aan u soo dhaweyneyno. Mudane madaxweyne, xafiiskaagu yuu noqonin xafiis xiran, xafiis ummadda u furan ha noqdo. Waxaan kaleeto kugu hambalyaynayaa sida wanaagsan ee aad murashaxiintii iyo dadkii Soomaaliyeed ee kala gedisnaa aa u dhegeysanaysid ra'yigooda, waana midda loo baahan yahay. Si la mid ah marka waxaan rabaa, mudane madaxweyne, Soomaaliya waxaan ognahay maantay inay ka soo daashay dhibaatooyin fara badan, hadday noqon lahayd maamul darro, ciriiri siyaasadeed. Si looga gudbo marka waxaan kuu rajeynayaa inaad ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee aada magacaabi doonto uu noqdo mid qaadi kara mas-uuliyaddaas. Runtii waxaana kuu rajeynayaa inaysan magacaabistaas aysan noqonin mid dan gaara loo fiiriyo, ay noqoto mid danta guud loo fiiriyo ee Soomaaliya. Taasoo aniga aan dhihi kara maanta markii aan saas ula jeedo waxay tahay dadkii murashaxiinta ahaa ee kula tartamayey ee hadda qaarkood aad hawsha u magacaawday waa ku mahadsan. Si la mid ah cidda ku habboon maanta mas-uuliyaddan qaadi karta, maadaama Soomaalidu ay 4.5 wax ay ku qaybsato, in aan maanta aan kugula talino aragti ahaanna cidda annaga aslena u qalantaa. Waayo maanta waxaa loo baahan yahay qof fahamsan siyaasadda Soomaaliya, ka soo shaqeeyey, ku dhex jiray, experience u ah, khibrad u leh hab maamul iyo hab dhaqaale iyo barashada ummadda dhexdeeda la baranaya intaba, inaad uu noqdo qof aada u yaqaana. Maadaama marka saas ay jiraan, waxaan dhihi lahayn oo annaga aan u aragnaa dad badan ay raadinayaan xilka, iyadoo qof kastana uu xaq u leeyahay runtii, aqoon-yahanada iyo cid kasta oo danaynaysa ay xaq u leedahay. Haddana waxa waaye qofku inuu maanta aan anoon qof jeclaysi midna aan u fiirinaynin, in runtii shakhsiyad aan islahno qofkii waa kugula habboonta ay tahay markaas inaa adiguna aad qaadan doontid, annaguna aan isleenahay aragtideenna qof ku dhexle miisaan siyaasadeed, hadday noqon lahayd baarlamaanka, hadday noqon lahayd Soomaalida dhexdeeda, qof wuxuun jehi karaa. Waxaan isleeyahay maanta dadka ugu mudan Inuu ka mid yahay hogaamiyaha Puntland sida Mudane Siciid Cabdullaahi Deni, oo runtii aan u arko inuu yahay nin adkaysi siyaasadeed leh, miisaan siyaasadeed leh, saaxiibo leh, Soomaaliyana wax ku soo kordhin kara. Ma rabno anaga in waqti badan dambe uu naga beerdaroobo. Waxaan rabnaa in iyadoo gacmaha la ishaysto la wadi jiro, isqabqabsi siyaasadeed oo baarlamaan xukun la isku qabsado intaba in laga gudbo, ayadoo markaa taas aan ka duulayno, maadaama uu yahay nin laba jeer usoo tartamay xilka madaxweynaha, madaxweynahana aad saaxiib isu tihiin oo isu taqaanaan, haddana aan u degdegaynin isqabqab siyaasadeed oo dambe, si gobollada uu ka hirgeliyey maamulka Puntland sida doorashooyinka qof iyo cod ah, si Soomaaliya ay u gaarto doorasho qof iyo cod ah oo madaxweynaha iyo musharaxiinta intaba ay ku wada qodbeeyaan haddii xilka ku guulaysta inay qaban doonaan, in aragtidaas iyadoo laga wada duuna inta la mideeyo inuu yahay shakhsi oo ku habboon Siciid Cabdullaahi Deni. Madaxweyne waa kula talinayaa. Dadka Soomaaliyeed ee raadinaya ayaguna waa sidoo kaleeto. Waxaan rajeynayaa qof kasta oo ku soo baxa inaan annagu aan taageeri doono, kulana shaqeyn doono. Ma ahan inaan kala jecelnaha dadka, laakiin waa aragtida dad badanoo mudanaa raadinaya oo aqoon-yahano leh oo wanaag leh oo Soomaalida runtii ayaga laftirkooda mataqaanaa magac ku dhex leh oo aan naqaano oo ayaguna mudan, sida Siciid Jaamac Qorshayaal oo kaleeto, waa dad wada mudan, maasha Allah. Marka laakiin waxa waaye Soomaaliya maantay waxay u baahan tahay waxqabad iyo dhaqaaq. Sidaasaan kugula talinaya marka inaad ra-iisul wasaaraha uu noqdo qof aad ku soo xulato danta Soomaaliyeed ee aadan ku soo xulin dan gaar aad ku soo xulin, waayo waxaad ogaataa wax walbaa lasoo tijaabiyey. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble haddii tusaalaan usoo qaato, muddo bil iyo bar ka badan ah ayay raadinaysa dowladdani ra-iisul wasaare iyadu ay rabto oo mataqana dana gaara ka shaqeeya. Wixii uu Soomaali iyo meeshuu dhigan waa la ogyahay. Qof kasta oo bini aadan oo imaanaya Ilaahay baa ugu noqonayo, laakiin waxa uu rabtaa keliya aduu ha ku xulanin meel gaar, ha ka fiiri, u fiiri Soomaali. Waana mid aan kugula talinayno. Waxaan kuu rajeynaya, madaxweyne, horumar iyo nabadgelyo inaad waddankan kusoo dabaali doontid aan kuu rajeynaya. Si la mid ah Soomaaliya waxay u baahan tahay garsoorka in wax badan laga qabto, arrimaha amniga. Waxaan aad ugu farxsanahay inaan maanta waxba lagu tilmaamaynin, madaxweyne, oo wax walba aad og tahay, oo aad 4 sano oo mucaarad ah, 5 sano oo mucaarad ah aad soo aragtay dhibaatada ay leedahay magaaladan ciriiriga ay ku jirto, hadday noqon lahayd jidad, hadday noqon lahayd isdhexgalka bulshada, hadday noqon lahayd mataqaana dhaqaalaha, dhibaatada baahsan ee ka jirta maanta Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, inaan lagu tilmaamaynin. Marka wax kasta oo la qabanayo waxay u baahan yihiin dad karti leh oo waxaas oo fuliya. Marka mar kasta waxay ku xirnaan doontaa shaqadaadu sida aad usoo xulato dadka kula shaqaynaya, waayo shaqada waxaa qabta dad ee idusma qabato. Yaysan noqonin shaqadu iigu soo qabo aniga waxa waaye may dhegeysanaya ee ha noqoto, waayo qofkii shar iyo khayr leh ayaa wax tari kara. Qofkii shar leh adna khayrkiisana waa arkaysaa, laakiin qof aan intaba aan lahayn waxba markuu taraa. Marka madaxweyne, meesha ugu muhiimsan waxay tahay waa waxqabadka iyo cidda kula shaqaynaysa ayay wax walba suuraddaada u ekaanayaan. Runtii waxaan rajeynayaa sida wanaagsan hadda ee aad u qaadda tillaabooyinka intii aad magacawneed, waa deganaan fara badan iyo faham fara badana kaa muuqda, waana lagugu tuhmayey. Soomaaliya iyo madaxweynaha waxaan u rajeynayaa mustaqbal wanaagsan.